Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Mixture-kan ka kooban toonta, ukunta digaaga ama doorada ee dabeeciga iyo dhagayaraha ayaa waxaa lasoo bandhigayaa tijaabooyin la sameeyey inay ka hortagaan cirada iyo timuhu inay caddaadaan. Inkastoo dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan tintu inay caddaato inay mas-uul ka tahay ama waxa ugu weynee tinta caddeeya ay yihiin hiddaha ama jiinka qofka ay kaga timaado. Arrinta labaad oo da'da loo soo qaato. Arrinta saddexaad oo lasoo qaato inay tahay markaa qofku ay ku yaraatay maadada midabaysa timaha ee luuqadda caafimaadka la yidhaahdo eumelanin. Waa type of melanin pigmentationka timaha midabka ku samaysa, gaar ahaan midabka madow oo dadka ka yaraada. Haddaba mixture-kan isku dhex jirka ee ukunta dabeeciga iyo qayb yaroo toonahoo la isku tumo iyo sidoo kale iyada oo lagu daro dhagayaraha ayaa waxaa lasoo bandhigayaa inay midabkaas ay xoojiso, timaha daadashadana ay ka ilaaliyaan. Waa isku jirkan ama mixture-kan intaas oo la isku tumay nafaqooyinka ay bixinayaan ee timaha ay siinayaan inay tiraba shan shay ka ilaalinayaan bay tilmaamayaan. Qolada arrintan samaysay ama experimentigan sameeyey waxay ku sameeyeen home remedy ama guriga iyagoo jooga ayay qaabkan ku sameeyeen. Markaa dadkii sidan isticmaalay ayaa timahoodu midabkoodii uu fiicnaaday. Sidoo kale waxa aada dib uga dhacay ciradii ku soo degdegaysay ayaa aada dib uga dhacday. Waxay tilmaamayaan qoladan arrintan sameeyey ama mixture-kan isku daray ee toonta oo xaddigeedu uu aada u yar yahay, dhagayarahoo xaddigiisu yar yahay iyo ukunta oo labadeediiba ay isku darayaan, qaybta cad iyo qaybta guduudan ama qaybta leehay yolk-ka iyo qaybta kale ee cadba ay isku darayaan, ayaa waxay muujinayaan shan qaybood oo tintooda ka midaba inay fiicnaysiiyeen. Marka koowaad, midabka madow inuu tintii u joogsaday oo caddaankii ay ka hortagtay ama timihii markaas cirada yeelanaya inay arrintani ay ka hortagtay. Sidoo kale tintii inay baxayso oo growing-kii tinta ay ka qayb qaadatay ayay soo bandhigayaan. Waxa kale ay tilmaameen qoladani inay tintu marka ay noqonayso mid shining fara badan samaynaysa, widhwidh iyo dhalaal saayida mid samaynaysa. Arrinta afraad ayaa waxay soo qaadanayaan tintu inay noqonayso mid tayadeedu ay fiican tahay oo aan jabayn ama markaa tintu qaradeedu inay fiicnaanayso. Arrinta shanaad ayaa waxay tahay timahoodii inay noqdeen timo markaas aad iyo aada uga qurux badan timihii markii hore ay lahaayeen ama markii hore timihii ku yaallay intaanay intan isticmaalin inay ka qurux bateen. Arrintan bay tilmaamayaan in muddo la joogtaynayo, kadibna markaa natiijada noocaasa la arkayo. Ma jirto daliil caafimaad oo tilmaamaya arrintan ama arrintani ma aha mid si scientific ah loo soo saaray ama mid dhakhaatiir ay soo saareen, ee keliya waa qolo guryaha ku samaystay oo ase home remedy waxa la yidhaahdo ama guriga iyagoo jooga intay isku dardareen kadibna tintooda mariyey ayaa tilmaamaya shantaa faa'iida inay ka heleen. Arrintan looma hayo daliil caafimaad oo tilmaamaya sida dadkaasi ay sheegayaan ama intaa laga helayo. Toonta in madaxa la mariyo dhakhaatiirtu way ka digaan oo diirka ama dubka ayay ka qaataa oo maqaarka ayay dhaawacdaa. Sidoo kale dhagayaraha lama hayo daliil caafimaad oo muujinaya inuu faa'iidadaa leeyahay, laakiin keliya qoradan home remedy-ka sameeyey ayaa sidaa tilmaamaya inay tintoodii isku beddeshay iyo inay faa'iidadaas ay ka heleen. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taamayn rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.